Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wanaagsan. Channelka iga daawanaysa waa Ashwaaq Bintu Axmed. Maanta mowduuceen waxaa uga hadli doonaa taariikhdii Nebi Nuux calayhi salaam oo aada u kooban. Hore waxaa uga soo hadalnay taariikhdii Nebi Aadam calayhi salaam, haddana taariikhdii Nebi Nuux calayhi salaam. Fadlan hadaa channelkayga cusubtaa, subscribe saar, gambaleelka fursaa, taxaneen noogula socoto. Haddaa horey noola joogtana, muuqaalka like saar, waxay inoo tahay dhiirigelin, faalana soo baxso. Nebi Nuux calayhi salaam waa nebiga ugu weyn marka laga soo tego Nebi Aadam. Abtirsiimadiisa waxaa la sheegaa inuu galo Sheikh ina Aadam. Culimada taariikhda waxay inta badan farta ku fiiqaan in Nebi Nuux uu ku noolaa Ciraaq iyo Shaam. Fadligiisa: Nebi Nuux calayhi salaam wuxuu ka mid ahaa nebiyada ulul casmiga, oo ah shanta nebi ugu fadliga badan nebiyada. Qur'aanka Kariimka waxaa lagu sheegay 43 jeer iyo suurado badan, taas oo ina tusaysa inuu yahay qof fadli badan ku dhex leh basharka iyo in lagu daydo. Waa rasuulkii ugu horreeyay ee loo diray ummad. Alle wuxuu ku tilmaamay addoon shukri badan. Waa nebigii ugu waqtiga dheeraa ee ka shaqeeya dacwada Alle. 950 sano ayuu diinta ugu wacayay. Waa shiikha ambiyada, waa awowga labaad ee basharka. Nebi Aadam calayhi salaam waa aabbaha basharka. Waxa uu ahaa nebigii ugu horreeyay ee arlada. Waxa uu ku dadaalay in carruurtiisa iyo durriyadiisa baro tawxiidka iyo in cibaadada Alle keliya u gaar tahay. Waxa uuna ka reebay shirkiga iyo caabudida cid aan Alle ahayn. Waxa uuna uga digay khatarta shaydaanka. Waxa uuna u caddeeyey in Ibliis uu yahay cadowga Alle. Muddo ayaa kasoo wareegatay geeridii Nebi Aadam calayhi salaam. Tirada basharka waa ay korortay, waxayna caabudayeen Alle oo keliya. Ma aysan aqoon shirkiga. Dhowr qarni kadib, dardaarankii Nebi Aadam ayaa la ilaabay. Haddana waxaa jiray dad wanaagsan oo markasta dadka xasuusiya wanaaga. Bilowgii sanad caabudka xilliyadaasi waxaa soo shaac baxay in si weyn loo xuso dadkii wanaagsanaa ee geeriyooday, lana buunbuuniyo sawiradooda iyo xabaalahooda si loogu daydo camalkooda wanaagsan. Balse jiilkii ka dambeeyey ayaa shaydaan uga dhigay in dadkaasi la caabudi jiray, islamarkaana wuxuu cagta u geliyey shirki iyo dembiyo waaweyn. Waana markii ugu horreysay ee dhulka dushiisa lagu caabudo sanam. Nebi Nuux oo loo soo diray. Nebi Nuux calayhi salaam wuxuu ahaa qof rumaysan Allah. Waxa uu u tagay qoomkiisii isagoo ugu yeerayo rumaynta Allah keligii oo aan loo shariig yeelin. Wuxuuna dhihi jiray: "Qoomkaygiiyow, anigu waxaan idin ahay mid idin diga oo weliba digniin cad ah. Waxaan idin leeyahay Alle caabuda oo ka baqa oo adeeca." Balse hadalkii Nebi Nuux dhagaha ayay ka faraysteen oo waa ay iska indha tireen. Waxayna dhihi jireen: "Adigu wax aadna dheer tahay ma jirto, dadka adiga ku raacayna waa kuwa u liita bulshada." Mar kasta oo uu xagga Rabbi ugu yeero Nebi Nuux, dhagaha ayay faraha gashan jireen. Haddana Nebi Nuux wuxuu juhdi iyo dadaal ku bixiyey inuu u naseexeeyo qoomkiisa. Nebi Nuux wuxuu xusuusin jiray fadliga iyo nimcada oo Alle ku manaystay qoomkiisa. Haddii qof iyaga ka mid ah uu dareemo in geeridiisu ay soo dhowdahay, wuxuu u dardaarmi jiray carruurtiisa, wuxuuna dhihi jiray: "Iska ilaaliya ninkaas, yaanu diinta idinka saarine." Nebi Nuux wuxuu sii waday dacwadiisa, haddana qoomkiisa waxay gacanta kula jireen fisqi iyo macaasi. Wuxuuna dacwadii waday 950 sano oo uu diinta ugu yeerayay, qiyaamahana xusuusin jiray. Waxaa la sheegaa inay rumeeyeen dad tiro ahaan aad u yar, dhowr iyo 80 qof ayaa lagu sheegaa dadkii rumeeyey. Waxaase la yaab leh in xaaskiisii oo ay dadka ugu dhoweyd aysan rumayn oo kufriday. Nebi Nuux ayaa Allah baryay oo yiri: "Rabbiyow, aniga waa la iga adkaaday ee ii gargaar." Allah subxaanahu watacaala ayaa u waxyooday Nebi Nuux in qoomkiisa aysan rumayn doonin intii horay u rumaysay mooye. Sidoo kale uusan isku murjin waxay sameynayaan. Nebi Nuux ayaa Alle ka baryay inaan arlada korkeeda looga tagin wax gaal ah, waxaana la faray in uu sameeyo doon.
ay fuulaan isaga iyo intii rumaysay. Nebi Nuux calayhi salaam wuxuu gudagalay samaynta doonidii la faray. Alle subxaanahu watacaala ayaa u waxyooday sida loo sameeyo doonta. Qoomkiisii markii ay arkeen Nebi Nuux oo dooni samaynaya, waxay bilaabeen inay ku jeesjeesaan, waxayna dhihi jireen: Nuuxow, manajaar baad noqotay oo nebinimadii maad iska daysay? Wuxuu Nebi Nuux ku warcelinayay: Haddaad iminka nagu jeesjeestaan, inaga ayaa idinku jeesjeesi doonaa idinka Alle. Wuxuu dhisay doon aad u weyn oo ka kooban saddex dabaq, oo dabaqa hoose la dejiyey wuxuushta iyo dugaaga, qaybta dhexena waxaa la dejiyey daabooyinka iyo shimbiraha, dabaqa sarena waxaa degay Nebi Nuux iyo intii rumaysay. Waxaana la faray in xayawaanaadka nooc waliba lab iyo dhadig laga saaro doonta. Doonida socodkeeda iyo joogsigeeduba wuxuu ku xiran yahay bisinka. Calaamadii halaaga. Alle subxaanahu watacaala ayaa u waxyooday Nebi Nuux in calaamadda uu ku garanayo xilliga uu cadaabka imaanayo ay tahay inta nuurka moofada uu biyo ka soo baxo. Sidii ayaana dhacday. Dhulka ayaa il biyo ah ka dilaacay, cirkuna wuxuu keenay biyo aan kala go' lahayn. Biyihii dhul iyo cir ayaa isqabsaday. Mawjado waaweyn oo buuraha oo kale ah ayay dhul dul sabaynaysay doonida. Markii Rabbi faray Nebi Nuux in doonida uu saaro xayawaanaadka, shimbiraha, dugaagta iyo dadkii rumeeyey, Nebi Nuux wuxuu xiray iridda doonida, waxaana arladii isku shareeray mawjado biyo ah. Nebi Nuux wuxuu ugu yeeray wiilkiisii inuu soo raaco doonta, balse wiilkii ayaa ka dhaga adeygay. Wuxuuna yiri: Waxaan tagi doonaa doon iga ilaalinaysa biyaha. Nebi Nuux ayaa ku jawaabay: Maanta ma jiro wax kaa ilaalin kara halaaga Ilaahay, Alle cidda uu u naxariisto mooye. Iyagoo sidaa u wada hadlaya waxaa dhex galay hirkii butaacayay, wiilkaasiina halkaas buu ku qarqoomay. Nebi Nuux wuxuu u dhawaaqay Rabbi, wuxuuna yiri: Rabbiyow, wiilkayga wuxuu ka mid ahaa ehelkayga, ballantaaduna waa dhab, kuwa wax xukuma adaa u xukun wanaagsan. Allah ayaa u jawaabay Nebi Nuux, wuxuuna Alle yiri: Nuuxow, wiilkani ehelkaaga ka mid ma aha. Isagu wuxuu la yimid camal aan wanaagsanayn, wax aanad aqoon u lahayn hay weydiin. Anigu waxaan kaa waaninayaa inaad juhalada ka mid noqoto. Nebi Nuux ayaa Alle weydiistay dembi dhaaf iyo naxariis. Dadkii Alle ku caasiyey halkaas ayaa lagu halaagay. Dhulkii ayaa sidii hore ku soo laabtay. Alle wuxuu yiri: Dhulkow, biyahaaga iska liq, cirkiyow adiguna jooji biyaha, halaagiina waa la dhameeyey. Doonidiina waxay isku qotomisay oo joogsatay buur uu Alle u diyaariyey. Buurtaas waxaa la sheegaa in ay ku taalo waqooyiga Ciraaq. Mar kale ayay noloshii ku soo noqotay dhulka. Dadka dhulka joogayna waxay ahaayeen mu'miniinta rumeeyey Nebi Nuux calayhi salaam.